Qaala wuxuu yihi samictu ibna Cumar, waa mawlihiis, Ibn Cumar baa xoreeyey, yaquulu asagoo abaan maqlay buu ra'aa Cumaru, Cumar baa wuxuu arkay xullatan isku joog siyaraa'a diilima leh, siyaraa'a oo tubaacu suuqa lagu iibinayo. Siyaraa'a waxay dhaheen qolyaha luqawiyiintu ficalaa'a kelimo ku timaada saddex baa ka jirta, tanaa kowka ay dhaheen. Ficalaa'a luqada laguma arkay ilaa alaaa, xiwalaa'a iyo cinabaa'a iyo siyaraa'a bas. Cinabaa'a waa luqatun fi lcinab, waa luqatun cinda bacd alcarab fi lcinab, cinabka aad taqaana zabiibka iyo niman waxay dhahaan cinabaa'a. Ayib, xiwalaa'ana waa biyaha ilmuhu madaxa uu ku wato markuu dhalanayo, ibidoo biyaheedoo kale iyo ama markuu madaxu carruurtu xanuun ka gala biyaha ku dhashaa la yidhahdaa xiwalaa. Siyaraana waa maxay? Waa marada diilimaha leh isdhaafaya, dun gudban iyo mid dherer u socoto oo luxmo iyo sudan la yidhahdo, ma kala taqaanaan. Almuhim, xullatan isku joog baan igu arkay Cumar bn Khataab radi allahu tacaala canhu, siyaraa oo diilimo leh ama marda leh oo tubaacu fi suuqi, suuq lagu iibinayo, suuqii Madiine lagu hayo. Faqaala wuxu uhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilah, waxay ahayd xariir bay ahayd, isku joog xariir ah oo kor iyo hoos. Isku jooggu waa marada go'a hoosta laga xidho iyo go'a kor laga huwado, ama shayga hoos laga xidho korna lagu waday, xaggana isku midabka ah ayaa inta badan la yidhaahdaa. Faqaala yaa rasuul Allah, wuxuu rasuulku ibtac haadihi, xulladan isku jooggan iibso, falbasha yowma aljumca, oo soo xidho maalinka jumcada iyo ciidaha. Riwaayadka xadiidka waad garanaysaan, maalmaha ciidaha iyo jumcada iyo nabi alla ummadda ugu khudbeen. Waidaa jaa'aka alwufuudu, markay wafdiyaashu kuu yimaadaanna ku soo dhowee, ila caama alwufuud baa sanadka sagaalaad baa carab oo dhan soo jabtay. Wuxuu nabi allow dad badan baa kuu imanaya, haddii marka isujoog quruxsan ood ku labisata soo helay buur, oo jumcada noogu khudbayso oo ciidaha aad soo xidhato, waana xariir baashu la soco. Qaala nabi wuxuu uhi inamaa yalbasu haadihi, xariirtan waxaa xidha man laa khalaaqa lahu, ay min alrijaal, man laa khalaaqa lahu min alrijaal. Xariirtan waxaa xidha man duul laa khalaaqa lahu, aan nasiib iyo ayaan lahayn oo ragga ka midka ah. Man laa khalaaqa lahu, ninkaan nasiib lahayn oon janno iyo aakhara aan nasiib iyo ayaan ku lahayn baa xidha oo Ilaahay ku caasiyo wey. Fa utiya nabiyu, nabigu waxaa loo keenay minha min alxulali bixulalin, isku joogyaa laga keenay. Maalinka dambe ayaa xulladii xullada lamida nabiga loo keenay, hadiyahaan loogu keenay. Xullatu Cutaarid baa la yidhaahdaa. Cutaarid ibnu Xaajib nin loodhan jiro reer Bani Tamiim ah ayaa markaa keenay tan dambe. Fa utiya nabiy, nabigu waxaa loo keenay minha min alxulali, biladihii ama isku joogyada waxaa looga keenay bixulalin, isku joogyo dhowraa loo keenay. Fa arsala ilaa Cumar, Cumar buu nabigu u diray bixullati, isku joog buu siiyey, isku joog xariir ah oo shaar iyo sarwaal ama macawis iyo go'eedii ah oo haddana xariir buu nabigu hadiyaan oogu diray Cumar. Fa qaala Cumar wuxuu ihi kayfa albasuha, nabi allow saan u xidhanaya, waqad qulta, adoo ka yidhi fiiha fi lxullati maa qulta fii xullati Cutaaridin. Cutaarid ibnu Xaajib ibnu Zuraara Atamiimi, ninkaas awowgii qisu lahaayoo ninkaa asagu wuu islaamay, Cutaarid ibnu Xaajib wuu islaamay, aabbihii laakiin filjaahiliya oo dhintay. Waaguu nabigu calayhi salaatu wasalaam qolyihii Qureysheed iyo kufaarulcarab intay diinta diideen uu habaaray, allahuma ajcal calayhim siniinka siniin Yuusuf ay lagu sii dayay abaaraha, ayuu odaygan Xaaji ibnu Zuraara oo Cutaarid aabbihii ah tolkiibuu la qaxay, Ciraaq buu la aaday. Nimankii marka Ciraaq ka talin jiray ee reer Furus dhul u xidhnaa oo carabtay u diidi jireen buu dhulkanaan rabaa inaan ku barbaxo oon abaarta kaga baxo. Boqorka wuxuu ku yidhi carab waa niman dhagar badan oon ballan oofinin, markay fayoobaadaan oo qodaxda ay ka baxdo dadkay laayaan, wayna weeraraan, naftay noo keeneen, waa reemiyi aan la qaban karin, yaa mas-uul noqonaya, maxaa damaanad iyo siinaysa? Xaaji ibnu Zurara wuxuu yidhi waxaa damiin ah qaansadan kuu dhiiba, qaansada aan ku dagaalami jiray ee qoriga aan ku dhiman jiray wax baan ka jeclaa hayso intaan abaarta ka baxayn. Boqorkii nimanka la jooga way qosleen, waxaa le qaanse xaggee seen dhahayna annagu qaanse aad ku ugaadhsato, war waxaan curaar weyn keen ama rag keen ama xoolo keen ama dahab wax keen, maxay ta qaanso? Boqorkii wuu ka caqli, wuxuu yidhi war qaanso nin carbe hadduu qaanso wareejiyo waa nin xiniyihiisii wareejiyey, qaansada ka qabo meel inoo dhiga. Qaansadii baa laga hayey. Intuu joogay 2 sano dhowr sano uu joogay, carab oo dhan wuxuu ka dhaariyey inay ku xadgudbaan nimanka reer Furus.
Iyo xoolahoodii iyo guryahoodii iyo ubadkoodii iyo dadkii ammaanka ay siiyeen oo dhan bay ilaaliyeen. Cutaarid baa islaamay. Nabigu waagi dambe carabkay ku soo carartay, nabiga loo noo duceey nacafi, oo nabigu Ilaahay u duceeyey, roob la siiyey, abaari laga baxay. Cutaarid baa la guuray reerkii oo kula soo noqday dalka Carbeed. Qaansidina weli waxay ku maqan tahay Kisra baa haysta. Cutaarid baa odaygii xaajib ahaana intaan la bixin buu dhintayba, halkaasoo lagu xabaalay. Wiilkiisi baa doonta qaansada aabbihii. Boqorkii wuxuu yidhi, anugu qaansada nin baa ii keenay, ninka aw ninka uu dhinto waana aabbahe, keen buuri. Carabtu marka waxay ku maamahaan qawsu xaajib bay yidhaahdaan. Qawsu xaajib, ninka ballankuu qaaday fuliya ee su u wadana ku dhinta yaa lagu maamahaa. Ninka ballanka wuxuu u ilaaliyey kamaa sida Xaajib ibnu Zuraara u ilaaliyey qawsu xaajib. Marka qisadaas ninkan nabiga u keenaya xulladda aabbihii qisadaasuu lahaa, gaalnimuu ku dhintay, laakiin wiilku waagdam wuu islaamay. Biladan damba nabigaas hadiya ugu keenay, qaybna wuu iibiyey, qaybna nabigu hadiye u siiyey. Xulladda dhanna Kisra buu ka soo qaatay. Maalinka uu qaansada soo qaadahayay ayaa waxaa la soo siiyey xullada dahaba iyo kuwo xariir ah baa laiskugu daray. Xariirtu marka muslimiinta dumarkun baa loo ogolyahay, ragga oo lama ogolo. Innaga ragga waa naga xaaraan xariirtu, amaa dumarku way u bannaan tahay. Qaal nabi wuxuu yidhi, innii lam uctikaha, kuuma siinin xariirtan Cumarow, litalbisaha inaad xidhato, walaakin tabiicuha waad iibsan, aw taksuha ama ruux baad siini, aw taksuha cafwan, tabiicuha waad iibsanoo hadda lacagtaada isticmaali, aw taksuha ama dumar baad ku arad bixinoo hadda haween baad siini, ama haween baad ku arad bixinoo marin ooga dhigi, ama waad iibsanoo waad ku danaysan, laakiin adugu inaad xidhato kuuma siin. Fa arsala biha Cumaru, xulladii baa Cumar uu diray, ilaa akhin lahu, nin walaalkiabuu u diro, min ahli Makata, reer Maka ah, qabla an yuslima, intuusan islaamin ka hor. Ninka walaalkii waxaa loo badan yahay in la yahay Cuthmaan ibni Xakiim. Ninka Cumar walaalkii ah ee Maka joogay ee mushriga ahaa een islaamin ee Cumar uu biladda u diray, Cuthmaan ibni Xakiim baa la odhan jiray. Saasana raajixa. Waxaa la isku hayaa laakiin maka xagga iyo walaala ka ahaayeen, isku aababa ma ahee, mise naas bay wada nuugeenoo walaalkii fi ridaaca, ma walaalkii xagga nuugmada ah mise walaal hooyo? Inuu walaal nuugmada yahaa loo badan yahay, nimana inuu walaal hooyo ay rajaxahaya. Xadiidkan marka waa xadiid qiimo badan oo kutusaya in rag aan loo ogolayn inay xulladda iyo biladda ay xidhaan. Waxaa kaloo kutusahayaa haddiiba walaal mushriga la xidhiidhiyey. Baabku muxuu ahaa? Baabun yubiru alwaalid almushrik, soo ma ahayn? Haddii walaal mushriga in la xidhiidhiya ay bannaan tahay oo la wanaajiyo oo loo ixsaan falo, waalidku waa min baabi awlaa buu Bukhaari ka wadaa, fiqigiisu saasuu u jeedaa. Waxaa kaloo ku jira oo xadiidku uu daliil u yahay qaacida usuuliya oo la yidhaahdo yajuusu ta'khiiru albayaani can waqti alkhitaab, yajuusu ta'khiiru albayaani can waqti alkhitaab. Maxaa yeelay xilliguu nabigu siinayey Cumar u hadiyeynayey oo muusan caddaynin hee inuusan xidhan karin. Markuu asagu qoonsaday hawsha muran ka keenayaa lay kuma siinin ee inaad xidhato, waxaan kuu siiyey inaad ku danaysato ama aad dumar ku wareejiso ama aad adigu iibsato. Waa sida Cali oo kale, sida Cali oo kale wey. Cali buu nabigu u yeeray kama aad garanaysa, markaasuu xullad xariiruu siiyey. Markaasuu Cali soo xidhay xariirtii isagoo qabo ku labisan buu nabiga ku soo baxay. War waa sidee? Nabigaa loo maxaad ii siisay? War kuuma siin inaad ugu xidhatee inaad haweenka siiso ama iibsataanka ugu talagalay. Maxaan sameeyaa? Bixi xulladda, iska siib xariirta, jeexjeexuu kala gooyo, xaaskaada iyo hooyada iyo gabadhaada adeerku ahayd oga dhig garbasaaro ama gambooyin oga dhig, u kala qaybi, ijcalha khumuran bayna alfawaatimi. Faatima bintu Muxamed oo Nabi Maxamed gabadhiisii uu Calina qabay, iyo Faatima bintu Xamsa Cabdilmutalib, iyo Faatima bintu Asad isagoo hooyadii ah, iyo Faatimo kaloo lasku afar dumar ayuu u qaybiyey xulladii. Fawaatimtu waa afartaa gabdhood, mid waa xaaskiisii, midna waa ina adeertii oo hadda waxaa dhalay Xamsa dhalay oo Faatima bintu Xamsa weeye, gabadhi Maka ka soo raaci jirtaad garanaysaan. Midna waa hooyadii oo Faatima binti Asad. Ayib, gabdhaha u qayb nabigu yidhi. Ayib, marka lama ogolo xariirta ragga, looma ogolo, allahuma ilaa lidaruuratin. Maxaa loo keenay keliya in min baabi alawlaa haddii walaal mushrigaba la xidhiidhiyey, waalidkuna waa ka sii daran yahay.
Qolihii marka Shaaficiyada iyo Xanafiyada ku dagaalami jiray, hal kufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica, xadiidkan way kala jiitaan, haddana kuma sii mashquulay.